Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa laga sheegay in weli aanan xal laga gaarin maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, taasoo mustaqbalka howlgalkani mugdi gelisay. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Soomaaliya weli tahay dal jilicsan, islamarkaana ay keligeeda qaadi karin culayska dagaalka Al-Shabaab. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu sheegay in inkastoo Midowga Afrika uu laba jibaaray taageeradiisa sanduuqa nabadda, haddana AUSSOM weli ay wajahayaan ku dhowaad 180 malyan oo dollar oo ka maqan sanduuqa. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka inay la jaanqaadaan dadaalada Afrika, isagoona ku adkeeyey in howlgalkani uusan ahayn mid xad leh. Dhankiisa, wasiirka koowaad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa dhowaan ka digay in faqriga dhaqaale ee sii kordhaya uu khatar weyn ku yahay howlgalka AUSSOM muddaxileedka sii dhammaanaya ee bisha Diseembar 2025, wuxuuna ku baaqay in la hirgeliyo qaraarka Qaramada Midoobay ee 2719, kaasoo dhigaya in Qaramada Midoobay ay ka qayb qaadato maalgelinta howlgallada nabad ilaalinta ee Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka qaybgalayay shir ka dhacayay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in guusha AUSSOM aysan muhiim u ahayn Soomaaliya oo keliya, balse sidoo kale ay saameyn ku leedahay amniga gobolka Geeska iyo dhammaan waddamada caalamka ah. Ingiriiska, Talyaaniga, Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo Isbeyn ayaa ka mid ah dalalka ilaa iyo hadda ku dhawaaqay ballanqaadyada cusub oo lagu taageerayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay inuu dhowaan shaacin doono taageerada gaarka ah ee howlgalka Afrika ee AUSSOM. Mahad Amoor, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.